Wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo warbaahinta kula hadleeyay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in aanu saameyn ku yeelan karin wasiirka hore biyaha iyo kheyraadka Somaliland, Mudane Baashe, ay kasoo wada jeedaan gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ku biiray xusbiga mucaaridka Wadani. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay Baashe dee wuxuu ahaa horta wax ku ahaa dee uu ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wax ku ahaa, wasiirkana ku ahaa. Haddii uu ka tegey xisbiga uu ka tegay rogtay, ma filayo inuu saameyn weyn ku yeelanayo, ma qabo, waayo dee saameyntu iyo dadku already waxay doorteen oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 ama 95% waxaan odhan karaa dadku waa Kulmiye weeye. Kulmiye wax badan la soo galeen, heshiisyaa u yaalay, qorshayaal baa u yaalay, nidaam bay ku wada socdeen. Marka dee qof shaksi uun tegay unbuu noqonayaa, wax saameyn ku yeelan maayo.
Geesta kale, wasiirka biyaha iyo kheyraadka Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, waxa uu tilmaamay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka fulisay gobolada bariga, islamarkaana waxa uu tilmaamay wadahadalada u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland.
Waxa weeyaan xisbigu waa xisbigiinii weeye. Wasiirna maanta waad kuleedahay aniga Baasha waa naga isbedelay, aniguna still Kulmiyaan ahay. Waxaan leeyahay wax tashuusha iyo idingelin, shaqadiinii waa sideedii weeyaan. Heshiisyadii Awrboogays iyo heshiisyadii la wadgalagalayna, sidii aad arkayseen maalintii madaxweynuhu uu la hadlayay shirkii Qaatumo, wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey Muuse Biixi baan kala hadlay oo hawshaas sii wadaya, oo maadaama xisbigii uu wareejinayay oo hawshoo dhan dee uu halkaas soo mariyey, waqti dheerna ay ahay, Muusena berigaaba uu joogay, heshiisyadii la wadagalay Muuse unbaa halkii kasii wadaya, dadkuna iyo heshiis lagu furin. Waxaan maqlayay Baashe wuxuu la shiray dadka, wuxuu ku yidhi hawsheenii baa socon weyday oo aan halkan usoo wareejiyey, dadkii ka warrama. Marka ma qabo in hawshii ay u socon weyday. Hawshu wax badan baa laga wada hadlay, wixii dhimanna Muusa sii wadaya. Barnaamijkaasi waxa weeyaan ma aha mid saameyn kara deegaanadeeda. Heshiis baanu la galnay shirarkii Awrboogays. Baashe markuu shaqaynayay, anaguna dibaddaanu kala shaqaynaynay. Markii dambena shirar badan baa la wada galay. Wixii dhindhiman waa la sii wadayaa, halkaasaa laga sii wadayaa. Wax bulshada iyada saameynaysa iyo deegaanka iyagana maaha. Dee xisbiga ay heshiiska la galeen qoraal baa yaalla. Xisbiga Kulmiye uu ahaa oo madaxweynuhu uu dee magaranaysa garwadeenka ka ahaa. Baashana waxa weeyaan runtii dee wuxuu ku shaqaynayay magaca wuxuu ahaa xisbigu ku shaqaynayay. Muuse Biixi baa guddoomiye isna ka ahaa, halkiisii buu kasii wadayaa. Dhowr jeer Muusena waanu kasii wada hadalnay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.